Bank souveraingii Jabuuti siduu u dhannaa waa la dhacay, ayaa dhacay. Gabadhii uu dhalay iyo ninkii Tunisiyaanka ahaa iyo ninkii maxaa la idhahdaa rag badan oo Isaaq ah, waa bangigii bangiyada Jabuuti oo dhan mas-uul ka ahaa, maaliyaddeennu ku xidhnayd. Cabdikariim Aadan Sheer uu sii sheegay. Haye dema qori baad ku ilaalina Cumarow maanta? Qori ma ku ilaalin? Dee dalku markuu dhaqaaluhu burburo, qarankuna waa burburaaye. Waad ugu tala gashay adiga iyo islaantaad qabtid ee masiibada ah, waad ugu tala gasheene iyo raggan ilmaadarada isku duurisay. Dee Ciise maxaa kuu yaalla? Ishii aad eeganaysay galbeed markii la leynaya anu waan garanayay inaa sheekadani Jabuuti lagu soo gebagabaynayo, inaa Jabuuti loo socdo. Aad baa idiin salaamaya Maxamed oo soo dhawaada baalka sheergareeya dhammaantiin oo layga ii saara ilmaadeeraya. War warkaas warkaa deg degaan u soo galay. Bangigii uu gabadhiisa gacanta ka saaray, bank souveraingii Jabuuti 100 faran waa laga waayay. Lacagtiinnu dhulkay galaysaa, dhaqaalihiinni waa la boobay unbaa laga bixi waayey. Hargeysa loola cararay, xaggan baa loola cararay. Siday u dhannayd bangigii faranku ma jiro. Hadda waxaa lagu leeyahy ninkii Algeriyaanka waddankaa ka bixin baa la yidhi. Odaygu kriis buu qaaday, kriis baad sheegaya. Ilaahay iidankii maad dildilaacdidin Cumaro, maad dilaacdid ood xaaraanta ku dildilaaciso adiga iyo marwadaaduba. Waad ku heshiiseen dalkan inaad Faransiis iyo mustacmar aad la shaqaysataan oodna burburisaan. Waa runtaa idiin sheegaya Ciise, Canfar iyo Ciise iyo maxay iyo waar dalkan gebigiisaba halka milyoona ku intii noolaan kartana Ilaahay badbaadina ha badbaadaa la yidhi. Wacalaykum assalaam inaad soo dhowo. Intii kaleetana ha la laayo. Dalkana waxaa gacanta loo gelinayaa Maraykan. Meeshan wuxuu ugu talagalay iyo nimankii koofiyadda yaraa ee Yuhuudda la odhanayay waxay ugu talagaleen inay Jabuuti burburiyaan, goob dagaalna laga dhigo, halkaa ummadda laga weeraro, dhaqaalaha adduunkaa mara. Waxaa shaqadoo dhanna u fuliyey ee ka shaqeeyey 1999-kii maalintii uu soo koray ayuu ninkan ugu talagalay dalka inuu burburiyo. Uu qandaraas ku soo qaatay. Madaxweyne ma ahayn, madaxweyne qaranka iyo dalka loo soo diru ahaa. Waxaan caloosha weyn leh maanta waxaana naga dhaadhicinayaa odaygii Chris buu sameeyo, bangigii maxaa la dhahdaa, bangigii gabadhiisa u dhiibay iyo ninka Tunisiyaanka ah ee Tunisiyaba soo burburiyey ee xoolaha soo dhacay ee booliska adduunka laga duwaangeliyey ee Jabuuti ku ilaalinaysay. Ma iminkaad ogaatay inuu tuug yahay? Carabtu waxay tidhahdaa asaaruq maa yasraq saaruq, tuug tuug ma xado bay tidhahdaa. Tuug baad ahayd, tuug kalena waad u yeedhatay Cumarow. Adiga xukuumaddaadoo wada tuug ah ayaa tuug kale u yeedhatay. Laakiin anigu waxa iga yaabiyey reerkii 12-kii caqal ee Ciise ee doqmahoogii wasiirro iyo xildhibaano ee wiilal iyo gabdhaba leh ee loo doortay isku daawanayey ee reer walba doqonkoogii iyo doqontoodii loo soo kaxaystay. Goormaad fikiraysaan markaa? Janis maanta ma haysataan. Maanta inuu Cumar de awalba qori buu nagu hor joogay, waa nin xidhi baa nini lahaaye. Maanta haddaa lagu xidho iyo haddaa lagu daayo, awalba adigu dhaqaale maadaysanoo gaajood uga dhimatay. Laakiin kolleyba anagu dhaqaalahan iyo waxaan waxba kumaanu helayn. Markaad bangiga aad u dhiibtay rag xaqanaas oo cadow ah oo islaantu ka dhalatay ayaad ugu tala gashay ahayd eed ragga wada foostariixee mamaasan aad isku hareerisay, aad Ciisena isku wada diraysay. Ciise maanta wax ma qabsan kartaa? Ani waxay la tahay waxba ma qabsan kartid. Marka caqligeyga saliimku Ciise waxaan ku qabsan karin. Waar furlabaa saaciibe maxaa loo kala qaaday? Reerkii Ceeleeye ayaa jilibjilib u kala fadhiya. Badarxaan baa nus ayaa hoos u sii dhaadhacday oon maqlayay maanta oo reerreer iskugu daro layidhi hebel iyo hebel, jufo jufo hoose ayaa nin walba tuugadii aad u ordayseen. Dee waabad weydeen oo dalka dhaqaalihiisiiba ma jiro. Faransiis qaadaya, Maraykan qaadaya, lacagta xalkee la mariyey? Intaan la eegay milyaarada dahabkii iyo lacagtii xalkee la mariyey? Xaguu maray deena Cumar oo isweydii dee. Waad og tahay, islaantaadaa og, adigaa og, rag badanoo kula og baa jira. Shaqadan waad ku wada jirteen inaad dalkan soo gebagabaysaan. Waxaanaad qandaraas ku qaadateen maalintaad Maraykan soo dejisay 99-kii, maalintaad soo fuushay Edman la Zanaawi ku tiri Waxaan qaqabanaynaa kontrabaaga Jabuuti iyo Etoobiya si aniga kontrabaay soo galo oon qoobad yar ku noolahay oon tikada lahayn, dhaqaalaha adduunka oo dhan ba ay dhex maraa. Waxaa loogu talagalay inaad dalkaaga lala wareego, nimanka Yuhuudduna way ku dhaarteen. Maxaad samayn kartaan Ciise markaa? Maanta jaanis baad haysataan. Galbeed waxaa loo leynaya ciidanka Jabuuti ilaaliyo ahaa galbeed. Inagu waa dheelsanayseen. Galbeed marka la dilo Jabuuti inay baaba'aysa ma odogeyn? Dee galbeed weli ma dhimin. Ninkuu Ilaahay dilaa dila, meesha ku tashanayayna Ilaahay kuma jiro. Waar tolkayow, inta wanaagga jecelow, inta Ilaahay garanaysa ee xaaraanta lagu quudinay, xaaraanna aan ku shaqaysanay ku quudan, ee xalaasha waalidku ku koriyo, bliis waxaan iga codsanaya anigu like iyo share-ta lacag kuma qaato. Waxaan waktigayga bilaa camalna meeyihi u geliyey inaan ila socodsiiyo. Allaahuma ballaqtu, allaahuma ballaqtu. Kuwii iska dhaadhicinaya Ciisow, Ciisow qandaraas buu ahaa. Ciisow hadday qandaraas ahayd, meeshii hunguriga aad u wada ordayseen eed kala boobayseen lagu kala teg, dhaqaalihii la boob. Dhaqaaluhu hadduu burburana qaranku waa burburaa. Qaranka marka la burburinayo dhaqaalaha horta la burburiyaa. Meel dhaqaala yaalinna dee ma qori baa lagu ilaalinaya? Qori ma nagu ilaalinaysaa in Cumaro maanta? Qori ma nagu ilaalin dee dalkii ka falxalatay soo gebagabaysayey oo cadowgii dibadda iyo kii gudahaba la shaqaysatay? Anigu markuu ninka maxaa dhahdaa Union Africaanka maxay ahayd ee Addis Ababa fadhida ururka Africa, markaa ninka shalay tool waxay noo yimaadeen 80-adii SLMT ayay ahaayeen, reer Jabuuti maaha ninkan eed ina ninkii Fuurlabe ee maxaa la dhahdaa iisoo sheegay magaciisa Addis Ababa safiirka ka ahaa ee inoo fadhiyey Union Africaanka ururka Africa ee Addis Ababa, inay Diris Faarax Cabane. Markaad soo gebagabaysay ayaan anu ogaa inaad dalkaba gebagabaysay. Ma ogolid dhalinyarada, waalid iyo walaal wiil ma ogolid. Waxaad ogoshahay dhac, waxaad ogoshahay dil, waxaad ogoshahay boob. Waayo tafiirtaaduba ma lahayn taariikh in Cumaro, tafiirtaaduba taariikh ma lahayn oo galebetel baad ka soo jeedaa. Tafiirtaadu saddex wadan bay soo burburiso Ciise leeyahay. Bullaxaar wataa haawanaysa, adeerkaabu ahaa Qolombi buu ahaa wixii maamulayay ee Ciisaa qoryaha intuu soo qaatay yidhi kaalay u daafaca, amba gamba ii xidha, amba diric ii xidha, amba imeheriya. Ee markii dambena Ingiriis iyo Isaaq dabada intuu ka soo galay xalkii ku laayay Badaraxaan iyo reerkii Mamaasan iyo Sacad Muuse iyo Ciise oo dhan. Caasimadii ugu horreysay oo Ciise maamulo ee magaalo ahayd ee adduunyadu ka ganacsanaysay Saylac ka horreysay Bullaxaar bay ahayd. Bullaxaar baad burburisay. Xoolihii aad ka soo gurateenna waata maanta ku dhisan, maxaa la idhahdaa, Sudaqsiile, bandarada Sudaqsiile ku dhisan waa xoolihii Bullaxaar ee Ciise la soo dhacay. Adeeradii bay waxa soo dhacay, awowyadii weeye. Ninkaan nii sheegay Qolombi awowgii buu ahaa, kiibaa tale u dhiibateen. Waa ninkaad kabaa ka tolanaysa, kabiisaa la eegaa. Tafiirtiisa ahayd. Waxaa la yidhi taariikhdu lama qore, iyadaa isqorta. Taariikhdii baa isqoraysa Ciise, waxba been inaan isu sheegin. Taariikhdu iyadaa isqortee lama qoro. Taariikhdii lagu soo burburiyey Bullaxaar, ee lagu soo burburiyey Zaylac, ee lagu soo burburiyey Ayshaca, ayuuha ninkii Ayshaca laayay Ciisaha ee Amxaarada u soo horkacay ee godka ku guray, adeerkii maahayn Caynaasha ayuha ma Caynaasho tafiirtiisii ninagu dardaaray ee la yidhi xitaa gabdhahooga ha ka guursanina baad talo u dhiibateen ood qaran ku aaminteen ood maaliyad ku aaminteen. Ma aragteen kuwa markaan wax soo dhigno meelaha ororda oo soo qora mamaasan mamaasan soo qora? Waa kuwa iyaka u shaqeeya weeyaan. Kuwa iyaka u shaqeeya ayaa moodaya inay Ciise mamaasan neceb yahay. Ciise mamaasan ma necbo, wuu og yahay Ciise cawaan maaha dadka lagu diro, Ciise kulla kala furfuri karo ma aha. Laakiin maanta waxaan ogahay inuu Cumar inuu dhaqaala darradii isku kindiray. Waayo nin baahani waa gun, nin baahani waa gun weeyaan. Intaad dhexdiinna is eegayseen, aad raaraar isku eegayseen, dee ninkaa Ciise ee Sacad Muuse curadka ah ee xidhani uu sii sheegay oo wallaahiya dib u dhegaysta cajiradiisa. Uma baahnin buu yidhi bangigan aadna hor wadwado. Maxaa ku dhacay baalka? Xaggan baan ka egeega inaad googo'aya. Waxaan ii leeyahay layga ii saara oo sheergareeya. Inuu xaggan aan ka arkaya inuu googo'ayo.
Bank souverainga, war bank souverainga uma baahnin buu ku idhi. Dee siduu kuu sheegaya maanta ma dhacday mise ma dhicin? Dee maxaad ku haysataa maxkamadaha u saaraysaa? Waxaad ku haysataa dalku kula burburin waaye. Dalka maskiin buu ahaa, isadna cadowga aaminay oo Gadabuurse aaminay oo Habar Awal aaminay oo Danaakilo aaminay, kuwii un baana aakhiro u diray. Aaway madaxweynihii baarlamaanka isku sawiri jiray Cabdikariim Aadan Sheer? Maad aragteen isagoo habeen ka hadlaya? Tayaree Shoona la yidhaahdo ee iminka TikToka Ciisaha fanaaniintooda tiraahda, haa waa qabyaalad, nous sommes des Djiboutiens, reer Jabuuti baan nahay, reer Jabuuti baan isku nahay, Canfar Carab. Anaa sameeyey Jabuuti, anaa sameeyey reer Jabuutiga, anaa Ciise oo qabiil ahayn oo qaran ahaa, anaa sida reer Yurub iyo dowladihii jaahilka ahaa oo xeer lahayn xeer lahaa oo goranaya dowladnimada oo kuraasida nii ogolaaday. 36 kursi markaan Danaakilo siiyey ay tiri aniga Yamanna laygama siinayo. Maanta maxaa tiri? Carabna Jabuuti way leedahay. Safiirka Beljiga, wasiiradooda dee waa dad isku duuban oo isku xidhan. Aduma isku xidhan tahay Ciise, aduma isku duuban tahay. Waxaad isku xaasidaysiin iniga maqan eed isula laynaysaan maxay tahay iniga maqan? Waad ka baahan tihiin, waad ka cawlan tihiin dalkiinni iyo qarankiinni. Nimanka ordaaya mucaaridka muxaafidka isku sheegayo, ma waxaad u ordayseen inaad lacagta Ismaaciil boobay boobtaan, mise waxaad u ordayseen dalkii awowgiin iyo aabbihiin nii dhisay inaad waalidkiin iyo walaalkiin iyo marwadaada iyo awlaaddiinna baasaboor xora iyo dhaqaale iyo shanta qaaradood ee adduunka uu la jaan qaado? Lama umaad ordayn, intaa umaad ordayn. Waxaad u ordayseen sida Ismaaciil tuugga u yahay, tuug kale uu samaystaad ahaydeen. Haddaanad ahayn meel kastoo wax ku qurunsan yihiin baad farta ku fiiqi lahaydeen. Ismaaciil inagama badnayn, xukuumaddiisu inagama badnayn, inagama awood badnayn. Hubka cashuurteenna lagu iibiyey, hubka defileega eed ku faantaan ee maxaa dhahdaa 77kii maalinta calanka qaadanay lagu xuso, daroonnadan ini daawadsiinayo, ma shacabkaa loo iibsaday mise cadowga dibaddaa loo iibsaday mise ka gudaha soo gala ee jabhad sheegta ayaa lagu laayaa? Cadaa lagu iibsaday maanta. Haddaba hubka dhex yaalla sesoooga adiga inaa lagula la dhacaa la doonayaaye. Ciisow ka dibaabadaha wadaa waa Ciise weeye, ka diyaaradaha wadaaya waa Ciise. Caqli yeesha oo awlaaddiinna iyo maatidiinna iyo maxastiinna inay dadka ka sarreeyaan ay qaran noqdaan baa calanka loo dhalinayay oo loo dhimanayay oo waalidii walaal loo maal iyo muruq loogu furay. Dhiiggaa dhulka cabbeehayd. Kaartekaad iyo riddi Zaylac iyo riddi Ciisa, meydka goglan ee Balaasraambo goglanaa wuxuu u dhimanayay si aanu sharaf u yeesho. Anu maanta uma baahdeen Sweden, umaan baahdeen baasaboor Swed waayo, uma baahdeen baasaboor reer Sweden leeyihiin uu gaal cad leeyahay, uma baahdeen. Anaa lay baahan lahaa. Dalkaygu wuxuu awowgay ii sameeyey, uu aabbahay ii sameeyey, uu nasabka ii sameeyey inuu islaamku ku soo hoobto. Laakiin maanta weer baa ii xidhan aniga. Maanta ani weer baa ii xidhan, calooshaan ka ooyaya runtaan idiin sheegayaa. Dhibta iyo dhiba waxaa la yidhi walaalo collooba wayna xoola yareeyaan, wayna xabaala badiyaan. Arsaaqad maalintaan dhashay ilaa maanta ma gaajoon, Ilaahayna baahi ima tuso, nimcaddoy siiyeyna nusqaanteeda ima tuso. Dherigaan ku dhashaan ku jiraa ayaa ii sameeyey awowgay iyo aabbahay iyo nasabkayga ii sameeyey. Laakiin inaa gaajo la ibado oo la ibaabiyo oo nasabkayga la baabiyo ayuu inu Cumar ka shaqeeyey. Amxaarka amxaarku dhalay oo ilmaha dhabarkayga ku jiraayey aayo yeelan waayo. Nin walba meel buu leeyahay oo lagu ciseeyaayey. Awlaaddiina xaggee la geyn doonaa Ciiso? Xaggeed ku hiran doontaa? Xaggeed ku tashan doontaa? Xaggeed dad ku noqon doontaa? Waxaan inii qabtay adagkaa. Waxa aliga wixii sixir adduunka jiray ayaa laysku keenay. Sixirka diinta islaamkaa ka dawa'a, qur-aankaa ka dawa'a, salaadaa ka dawa'a, sijaayadaa ka dawa'a, weysadaa ka dawa'a. Intaa garta oo bal weysaysta maanta, weysaysta. Waxaana qabsaday qof gaal iyo muslim garanayn, diin haysan, tu gaal iyo tu muslim oo mujrim ah oo gabadhiisii iyo isaga iyo awlaaddiisii na wada boobeen. Maanta wuxuu noo soo fadhiyaa tee miyaanad garanayn? Ilaahay baa kuu sheegee maalkaagu iyo awlaaddaadu waa cadow ee ilaali buu ku yidhi Ilaahay. Inantaadii baa ku xadday miyaa maanta? Ma haybada ay xaddaan noola soo fadhiisan? Markaad diyaaradaha u iibinaysay niska sinka sanka dibiga ah leh, maba ma hiraab baad ku qorayso, ma bafur labu ahaa? Bafur labaad ka dhigaysay, ma dhashii qolombi baa dhammaadayood barhku Matafiirtiina yaraato, matafiirtaad ku biirsanayseen. Ilaan waatan Khadraxayd aad caaqil uga dhigtay. Caaqil Cini Cali Duulle Bafuur labay, Cini Cali Duulle caaqilkiinu ahaa soo maa, laakiin caaqil waxay niiga dhigay ina Cumar Khadraxayd baa caaqil inii amaanta. Annaga islaani caynuguma le, waalid baana dhalay, talana umaanu dhiiban, laakiin khaayin Ilaahay ka go'ay oo daalim ah oo mujrim ah oo ina Geella Betel ka soo jeedo, tafiirtiisu nasabadiisu baabiisay Ciise, ayuu Ciise tale u dhiibtay, uu tala kala tashaday dhulkiisa. Ka xaxaabi oo kaas haddaba ka xaxaabi. Markaad lahayd Ismaaciil waa Ciise daaya, waa nin xun iyo gabadh xun, qabiil male baan igu kari weynay. Waxbaa la soo tuuri, Yunus Musaa la caayi, Fuur labaa la caayi, Mamaasan baa la caayi, qandaraaska intaa la egi dalkaa lagu burburinayay. Intaad isku maqantihiin isku waxaa la yidhi isku diro xakum mustacmarkii maanta ayaa aakhiro ka soo warramayo. Telefoon aakhiro hadday leedahay soo telefoonaad qaadan lahaydeen oo waad wareysan lahaydeen dadkii siliga meydkooga la waray. Uu jeclaa inuu noolaado, uu jeclaa inuu dhergo, uu jeclaa Faransiisku uu jeclaayo. Wuxuu ku yidhi anaa wax walba ku siinaya, kaale buu yidhi, kaale qaado maaliyadda. Aabbahay baa ka mid ahaa, Ilaahay jannat alfirduus aa geeyey. Dadka wax bartay baa maya buu yidhi, maya maya maya, anna xor inaan ku noolaado. Haddaan ku noolaan waayana ilmaha dhabarkayga ku jira iyo ka dhashay ee biyahay horsida kaasaa sidaad Faransiisow baasaboor u leedahay baasaboor u samayn, oon calan u samayn, oon xor ka dhigi. Laakiin nin baa na goblimiye, gobla naga dhiganiyo oo na baabiyey oo godashayadii mariyey oo qabyaaladii la soo galay oo qurunii la soo galay oo dalkaygii baabiyey. Markaasuu maanta la leeyahay kriis buu kriis ma qaado, makana kriis qaada kan xaarku ka buuxo. Waxaa la yidhi diinta islaamkaa sheegtay nin buuran haddaad aragto, nin buuran waa xaaraami, xaaraami weeyi, xaaraami Ilaahay ka go'ay weeyaan. Inta saaqida iyo inta sakhraanada iyo inta garac lagu dhalay ee barbar xaaraanka ah buu ka wada dhigtay wasiiro, uu ka wada dhigtay xildhibaano, uu ka wada dhigtay dirigteero. Waayo dalkuu sii burburinayo, sii gebagabaynayo. Qori ku ilaali maanta dee. Ilaa daroon baad iibsatay, adigaa hubka iska leh, adigaa iska leh dibaabadaha shacabka Jabuuti waad u iibsatay inaad ku maaliyadooda ku dhacdid. Wixii aad dhici lahaydba waa la qaaday, wixii aad dhici lahaydba horeyna intaadiina waad qaadatay oo Yuhuud iyo Faransiis iyo Maraykan baad kula heshiisay oo dhagax aan dhulkayga kaga saaray, uu aabbahay kaga saaray, uu awowgay kaga saaray, uu adeerkay kaga saaray, oo waalidkay wiil iyo gabadhba dumarkayagiibaa xitaa dhiigga shubay. Waad garan weydeen Ciisow, laakiin waad garan weydeen dhalinyarta dambe. Rag baynu iga dambeyn, rag baynu iga dambeyn baan ogahay Jabuuti. Rag hadduu iga dambeeyo jeel Ciise looma samaysteen Jabuuti oo raggayga laguma gureen, koloneeladayda iyo jaranaaladayda iyo wasiiradayda lama xidhxidheen. Haddaan ogahay rag inay iga dambeeyaan, sida ragga socon lahaayeen kala soo bixi lahaayeen. Dee rag baa dowladihii ka awood badnaa in Cumar ee mustacmarka ahaa u daatay gabood. Aad arkaysaan gabood ayaa dhisay, Cali Caaraf baa dhisay, ayaa loo dhisay, Ciisa loo dhisay, ahayd uu Faransiiska u dhisay inuu ku xidhxidho Ciise. Intuu ku xidhxidhay ayaa laga dhaartay inuuna Ciise ku xidhxidhin. Waagaasi dee rabbi iyo rag buu lahaa Ciise, rabbi iyo rag ayuu lahaa dagaalama dhinta, yaqaana inay noolaadaan amba ka dhintaan dayuusnimada iyo dullinimada ka dhinta. Aabbayaashay kuwaabay ahaayeen. Annaguna maanta waxaan u baahannahay gaal cad inaan guryihiisa fadhino oon baasaboorkiisa caalamka ku marno. Kaygaa ka qurux badnaa buluugga inaan adduunka ku maro.